Degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad oo ay qaadaysay wasaaradda waxbarashada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa waxaa ka qayb galay ku dhowaad 200 oo arday. Siduu warkaani inoogu soo diray Mahad Axmed Cali Sheekeeye.
Halkan waa iskuulka hoose dhexe sare ee Wallaweyn. Waxaa imtixaanka sanadkan ee fasalka sideedaad ku galay ku dhowaad 200 arday oo ka kala socday afar iskuul oo ku yaala degmada Wanlaweyn. Booliiska degmada Wanlaweyn ayaa ka qayb qaadanayay ilaalinta iyo sugidda ammaanka goobaha imtixaanka. Maanta oo Talaado ah ayuu soo gabagaboobay imtixaankan oo socday muddo ku siman 4 maalmood. Gudoomiyaha waxbarashada degmada Wanlaweyn, maamulada iskuulada imtixaanka halkan ku galay iyo taliyaha booliiska degmada Wanlaweyn ayaa goob fagaaraha kula hadlay ardayda maanta imtixaanku uu idlaaday.
Meelan marka waxa waaye imtixaan nin dhammaaday oo nin bilaawday hadda markii oo maalmo hore nin bilaawday, haddana nin dhammaaday. Marka hore waa ogaadaa sana imtixaan markii la aro, imtixaan marka la araw, qofka arday maamuda inuu sideesa imtixaan lagu qaado hayo mude ma macalinka imtixaan ka jira, maamulaha imtixaan ka jira, taliyaha saldhigga imtixaan ka jira, dowladda oo dhan imtixaan ka wada jirta. Laanna waxa waaye ardayga mayla nin walba waxa waaye eeb diidmada iska haya, ma nin walba in eebta ku daarto imtixaankaasi. Macallimiintii naftii xul waaye oo qaar baa lagu sheenay Imaam Nawawi, qaar Cabdiraxiim Mubaarak lagu sheenay, qaar Sahal lagu sheenay, qaar dugsiga aan roogeen. Isdhexgal iyo ku dhex dhilay maamulayaasha sidoo kale oo soo booqdaayeen, isdhexgal iyo ku dhex dhaladay mas-uulkii marka waxbarashada oo macnaha oo markaas oo Ilaahay soomakaniyo farxadaa inay tahay, lianna waxa waaye hool walba may ka filantaa in macnaha wadajir nin qabado, hoollen wadajir ninka bilaawati, wadajir ninka dhamaatay.
Adduunyaa lasoo qabaday, lasoo dadaalay, waxbarasho lasoo suubiyey, geeg imtixaankaa la galay. Ma Ilaahay soo rajeyn horta marka hore inaa Ilaahay siinka guulooyo tacabkii isan siyad sana soo maraaseen, inaa horta ka guulaysataan iyo horta marka hore siinka du'ayaan. Tan kale saddexaad may waa hee xaaladda amniga. Qofka bini'aadinka ah horta sidiis amaa walbaradee amaa walna dhaagee mig uusan nabad haysado. Ardada macallimiinta may ku mid yihiin dadka nabad wal ku dhaliya. Hal dadaalooy, hal dadaalooy, haddiiba soo dadaaleen inta dhimadan hal dadaalo ilaa heer jaamacad intii laku daaraw.
May sharaf wingning ee degmada Wanlaweyn oo muddo 30 sano kadib in imtixaankii fasalada sideedaad oo degmadeen oo xaqa in lahayta ardaydii walki barati oo Ilaahay nin calafi niina suurta geliyey inoo dugsigeenka galno, degmadan dhexdiya ka galno. May rabne inoo jiilkii na bedeli lahaaye, ilan waa yeelan soomaan kulligaan tintayna caddaatay.
Habmalyaye guulingeega maanaa isin gabagabadiisu xaadirtan ilaa isin soo daarsiiy imtixaankii fasalka sideedaad oo intaan isin soo sugaaseen.
Waxbarashada heer hadda kuroogta heer kale kasii jira, dugsi sare dhammaay, jaamacad dhammaay, sii wad ilaa aad ka gaaras heer sare.
Dareemi kartaan maalinta adalka soo geliyahay fasalka koowaad, maalintaas wax ma kasaane, saliin qoro ba belin jeed ma kasaane, laakiin maanta ma dareemaase inaad wax badan isku bedelayo.
Qaar ka mid ah ardayda maanta imtixaanka u dhammaaday oo RTN la hadlay ayaa ka warbixiyey dareenkooda iyo waxa rajadoodu ay tahay.
Insha Allah waxaan Eebbaweyne ka rajaynayaa inuu iga mid dhigo dadka ugu sareeyo.
Insha Allah waxaan ka rajaynaynaa dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya in markaasi aan ka helno natiijo wanaagsan. Kale waxaan u mahad celinayaa telefishinka RTN TV.
Natiijada aan rajaynayo inaa iskuulkayga aan u keeno guul, sidoo kale ay noqoto degmadayda mid guulaysata.
Maasha Allah, waa ku faraxsannahay dadaalka intaasaa soo muujinaynay inaa guul aa gaaro.
Way geegniin soo gabagaboobay imtixaankii shahaadiga fasalka sideedaad. Dowladda Koonfur Galbeed aad iyo aad aan ka mahadnagaane.
Guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa imtixaankan u fariistay in ku dhow 6220 arday. In ku dhow 200 arday waxa ay ku galeen imtixaanka sanadkan halkan oo ah dugsiga hoose dhexe sare ee Wallaweyn. Mahad Axmed Cali, telefishinka RTN, degmada Wanlaweyn, gobolka Shabeellaha Hoose.